Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka xogta wararka oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Galmudug. Barnaamijka alla waxaan kusoo qaadan dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee ka dhacay caalamka, gaar ahaan deegaanada Galmudug iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Barnaamijkan ayaan waxaan ku eegi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanada Galmudug. Haddaba caawa barnaamijka waxaan idinkugu hayaa qodobo xiise leh, waxaana ka mid ah xaalad kacsanaan ah oo maanta ilaa caawa laga dareemayo magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, kadib markii xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed ay sheegeen in 5ta bishan la qaban doono doorashada, halka guddiga doorashadu ay tilmaameen iyagu in 29ka bishan lagu dhawaaqay inay dhacdo doorashada deegaanada Koonfur Galbeed. Sidoo kale magaalada Baydhabo caawa waxaa laga dareemayaa dhaqdhaq dhanka ciidanka ah, ka oo loo aaneynayo inay ka dambeeyaan kadib markii ciidamo fara badan ay dowladda Soomaaliya ay gaargeysay halkaasi. Barnaamijka ayaa idinkugu haynaa wareysiyo arrintaasi ka hadlaya. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan dhagxaan lagu xiray laamiga Soobe, ka oo la sheegay in ay maamulka gobolka Banaadir iyo weliba dowladda federaalk Soomaaliya ay ku gon leeyihiin sugidda amniga iyo weliba yareynta saxmadda isgoyska Soobe. Arrintaasi ayaa waxaa dhanka kale jirta in cabasho ay ka muujiyeen qaar ka mid ah gaadiidleyda isticmaalo iyagoo wadadaasi. Waxaan idiin haynaa wareysiyo kala duwan iyo cabashada qaar ka mid a gaadiidleyda isticmaalo wadadaasi oo la hadlay TV-ga Galmudug. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan kala dirista guddiga maaliyadda ee baarlamanka, saameyn intee leeg ayuu ku yeelan karaa shirarka baarlamanka. Qaar ka mid a aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa arrintaasi nooga falanqoon doono. Sidoo kale waxaan wax ka weydiin doonaa arrintaani qaabka sharciga loo maray ma saxan tahay mise waa mid qaldan, habka kala dirista guddigaasi sideese u wajihi doonaa madaxda sare iyo guddoonka baarlamanka arrintani, iyo weliba xildhibaanadii la kala diray ee guddiga qaybta ka ahaa oo iyaga dhankooda sheegaya in arrintaasi ay tahay mid sharci darro ah. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan maanta ayaa magaalada Muqdisho duleedkeeda waxaa lagu dilay ganacsade Soomaaliyeed. Barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku maqli doontaan ama aad ku daawan doontaan shir ku saabsan nidaamka isgaarsiinta qaranka Soomaaliyeed oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Khudbadii halkaasi laga jeediyey ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijka xogta wararka ee TV-ga Galmudug. Tibinta waa anigo Cabdicasiis Cali Guuleeda. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena xogta wararka. Waa hagaag daawadayaal, qeybihii hore ee barnaamijka xogta wararka ayaan ku guda jirnaa. Si hordhaca barnaamijka aad ku daawateenba, qaar ka mid ah gaadiidleyda isticmaalo wadada isku xiriirisa isgoysyada lambar 4 iyo Soobe ayaa waxay walaac ka muujiyeen kadib markii halkaa dhagaxaan la dhigay. Haddaba qaar ka mid ah bajaajleyda iyo darawalada iyagoo isticmaala wadadaasi ayaa waxaa u warrameen TV-ga Galmudug, iyagoona sheegay in ay arrintaasi ay saameyn ku yeelan karto isku socodka gaadiidka dadweynaha iyo weliba qeybaha kala duwan ee ganacsiga halkaasi. Waxayna sheegeen in markii horeba ay dhibaato ku qabeen. Haddaba waa kuwana qaar ka mid ah gaadiidleyda iyagoo isticmaala wadadaasi oo TV-ga Galmudug uga warbixiyey.
Magacayga waa Cabdinuur Xuseen Maxamed oo ka mid ah dadka ku shaqaysto bajaajta. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay laamiga oo qayb ka mida la xiray. Marka waxaan codsanaynaa khaasatan dadka ku shaqada leh waddada in ay noo furaan, shacabkana la tixgeliyo hadalkiisa. Marka aad baan uga xunnahay in waddada qof walba meel walba uu ka xirto. Wax shacabka iyo dowladda way isku xiran yihiin. Dowlad haddii aysan shacabka warkiisa aysan dhegaysanin ma shaqay karto. Shacabka iyo dowladda inay isla shaqeeyaan ayay shaqada ku socon kartaa. Marka waxaan dowladda aad iyo aad uga codsanaa, khaasatan guddoomiyaha gobolka Banaadir, in uu wax badan uu ka qabto. Wabilaahi towfiiq.
Waddooyinka la xiraayo caqabado weyn bay nagu tahay, maadaama aan nahay dad ka shaqaysto waddada, bariiskeenana uu ku jiro Laamiga uu fuushan yahay bariiskeenna. Marka diyaar mar walba uma nihin in waddooyinka nalaga wada xiro mar walba. Wax walba waxay ku xiran yihiin lacagtaas aan helayno iyo qarashaadkan halka door iyo labada door aan helayno. Laamigan inuu noo furnaada annaga muhiim noo ah. Siyaabahan waddada mar walba loo xiraayo ama loo furaayo, annaga xiritaankan dan weyn dan dhan noguma jirto, furitaankaasa annaga dan noogu jirto. Waddadan hadda oo Bulxubey, waddadan la xiray Soobe oo dhagaxyada la dhigay, isdixaan badan baan ku qabnaa hadeertaan oo hadeertaanay nagu cusub tahay. Wax hadda amni darro oo hadda la yiraahdo oo la dhihi karo ma jiro. Waddadaas waa la furaa ama waddadaas dhibaatay ku keeni kartaa furitaankeeda. Isdixaamkaasna annaga wuxuu noo keenaa caqabad in halkii qof aan qaadno in 2 saacadood ama 3 saacadood aan wadno, halkii doolar mise labada doolar aan ku qaadno saacado badan ay naga cunaan. Marka waxaan ka codsan lahayn dowladda Federaalka Soomaaliya mar walbaba inay noo furaan waddada. Waddo naga xiran annaga diyaar uma nihin. Shaqadeenna waxay ku xiran tahay laami. Maadaama laami ay shaqadeenna ku xiran tahay, laami kasta waa inuu noo furnaadaa. Muhiimna ay noo tahay furitaanka laamiga. Haddii laamiga uu naga xiran yahay, irsaaqadeennii ayaa ku xiran in laamigaas dartiis irsaaqadeennii noogu istaagto.
Adeer, waddooyinka dhib baa lagu qabaa. Awal baa dhib lagu qabay, haddana waddadii oo Soobe oo halbowlaheed baa la xiray. Hadee maxaa la yidhahaa, madaxweyne Farmaajo, maxaa la yidhahaa, aad baan u taageernay, waa soo dhoweyn haddaan shacabka nahay. Wixii oo ballan qaadana waxuu ka qabta ma laha. Marka waxaan leeyahay inuu wax iska bedelo oo maaragtay bal weji kaleeto oo la soo baxo, waddooyinkana uu furo, amnigana uu ka shaqeeyo. Marka haddaan nahay shacabka gobolka Banaadir, maadaama baabuurey aan nahay, maxaa la yidhahaa, caqabad badan baa maaragtay lagala kulmaya. Baabuurtii waa isku xiran tahay, wareeggii oo dheeraanaya maaragtay halkaas iyo Banaadir qoftii Buulxubi rabta inay ka soo laabato wa. Marka waxaan dhihi lahay in gobolka Banaadir iyo madaxweynaha ugu sarreeya arrintaas inuu wax ka qabto.
Hore ugu horreyntii dhib weyn baa ku qabnaa waddooyinka marka hore iyo haddaba. Waagii hore anakoo jaam meelaan ka marnan lahayn oo miska dhigtii naga taagneed ayaa haddana laga soo daray oo maantay Buulaxuubey la xiray. Madaxweyne Farmaajo waxaan ahaynay dadkii markii la doortay in wiilal u dhasheen oo kale u farxayo oo u alalaasayay, laakiin maanta shallaay baan ka joognaa, shallaay ma sugnaanine. Marka maanta aad baan uga shallaayaynaa in waxaaba noo dhaantaba madaxweyneyaasha kalaa noo dhaantay. Madaxweyne Farmaajo kaa ku nasanayseen waan dhehaynaa, laakiin midaan ku nasanno maahayn, waayo waddooyinka dhan uu naga xiray. Awal ayadoo xaafadihii la xiray ayaa haddana laamigii dhammaayo highwaygii ugu fiicnaay ayaa la xiray. Marka madaxweyne Farmaajo waxaan ka rajaynaynaa inuu arrintan wax ka bedelo. Shacibka haddaan nahay waa anakay noo shaqeeyaan, mooy ayaka ma shaqaystaan, laakiin dadka hadda waxay ogyihiin wax ayaka shaqaysto oo ayaka dantooda laga fikiro oo meelaha ayaka rabaan ay dowlad ahaan ku maraan, laakiin anaka maskiimaha haddaan nahay meelaan marna ma haysano. Taana waxaa u sababa madaxweynaha. Madaxweynaha waa loo haystaa haddii dalka uu ka mas'uulahay hal qof ka mid haddii gaajo u dhimato asigana dherego hayso. Marka inuu taas ku xisaabtamo asagoo naga fikirayo waa in waddooyinka iyo ciidanka uu la hadlaa, waddooyinka naloo furaa.
Waa hagaag daawadayaal, kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah gaadiidleyda iyagoo isticmaala wadada xiriirisa lambar 4 iyo Isgoyska Banaadir oo iyagoo ka hadlayay Isgoyska Soobe oo gebi ahaanba la xayiray islamarkaana dhagax la dhigay. Maamulka gobolka Banaadir ayaa arrintaasi waxa uu ku tilmaamay sugidda amniga iyo weliba inuu xal u raadinayo saxmadda halkaasi ka jirta. Balse qaar ka mid ah darawalada iyagoo isticmaala wadadaasi ayaa iyagu waxa ay sheegeen in arrintaasi dhibaato ku qabaan. Waa hagaag daawadayaal, qodobo kale ayaa inoo soo socda, balse iminka. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka xogta wararka Galmudug oo TV-ga Galmudug ayuu idinkaga imaanaya. Si hordhaca barnaamijka aad ku daawateenba, daawadayaal, baarlamaanka dowladda Galmudug ayaa maanta waxa ay ansixiyeen sharciga maaliyadda oo ay wasaaradda maaliyadda Xukuumadda Galmudug ay u soo gudbisay baarlamaanka. Kadib dood dheer ay geliyeen xildhibaanada sharcigaasi ayaa waxa ay ku ansixiyeen cod gacantaag ah sharciga maaliyadda oo ay wasaaradda maaliyadda ay u soo gudbisay. Waa hagaag daawada, markii xildhibaanada baarlamaanka dowladda Galmudug ay ansixiyeen sharciga maaliyadda ayaa waxaa uga mahad celiyey wasiirka wasaaradda maaliyadda Saciid Shirwac, isagoona sheegay inuu aada ugu mahad celinayo qaabka baarlamaanka dowladda Galmudug ay u ansixiyeen sharcigaasi.
Dulqaadka aad inoo samayseen iyo sida miisaaniyadda aad u sii daydeen, marka hore Aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinayaa guddoonka baarlamaanka. Marka labaad, dhammaan xubnaha baarlamaanka, gabdho iyo wiilalba, aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Waana ka soo dhalaali doonaa haddii Alla idmo meelaha aad dhaliilsan tihiin. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, wasaaraddaydu waxay leedahay xafiis aad iyo aad u qurux badan. Saacado kastana waan joognaa, maalmaha Jimcada maahane inta badan waan joognaa. Labalabaad iigu imaan kartiin, saddex saddexaad iigu imaan kartiin, halhalaad iigu imaan kartiin. Meel kasta rag badan oo meeshan waxaan ku ogahay aqoon u leh dhaqaalaha iyo xisaabaadka, iiga aqoon badan, iiga aad iyo aad xariifsan baan ku ogaha meesha. Diyaar waxaan u ahay inaan idinla tashado, dhaliilihiina aan qaato, aan soo buuxinno waxa naga dhiman.
Haddaba guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Galmudug ayaa waxa uu sheegay inuu aada ugu mahadcelinayo sharciyada baarlamaanka dowladda Galmudug ee maanta ay ansixiyeen, halka kuwa kale ee loo qeybiyey maanta loo baahan yahay inay soo akhriyaan, kadibna ay mariyaan akhrinta koowaad iyo akhrinta labaad iyo tan saddexaad, kadibna ay ka doodaan, kadibna ay xildhibaanada baarlamaanka dowladda Galmudug looga baahan yahay inay ansixiyaan sharcigaasi.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan qabsannay howl annaga danteenna ah. Inaan shaqayno waa howl muhima. Inaan shaqayno waa waxaan meesha u nimid. Shaqadu waa noo qaybsan tahay. Annagu waxaan nahay inaan wax xeerdejintiiyaan nahay, ilaalintiiyaan nahay, inaan maaragtay shaqadeenna qabsanno waajibka aan u dhaaranno ayay ka mid tahay. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin sida aad maaragtay u shaqayseen maantay.
Waagaag daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeena xogta wararka oo aad ka daawanaysaan TV-ga Galmudug. Si hordhaca barnaamijka aad ku daawateenba, waxaa kacsan xaaladda magaalada Baydhabo ee gobolka Baay kadib markii guddiga doorashadu ay dhowaan sheegeen in dib u dhigeen. Arrintaasi ayaa waxaa jirta in xaalado kale ay kasoo cusboonaadeen, taa oo ku aadan in qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed ay sheegeen in 5ta bisha ay dooran doonaan madaxweyne. Sidoo kale waxaa jiro in xiisad xilligan ay ka taagneyd magaalada Baydhabo. Si aan wax badan uga ogaano ayaan waxaan qadka taleefanka aan kula xiriirnay waryaheena nooga soo warrama aala gobolka Baay magaalada Baydhabo, waa Maslax Raage oo iminka si toosa qadka ugu jira. Maslax, may maqashaa? Maslax, adigoo soo koobaya, bal waxaad warbixin naga siisaa wararkii ugu dambeeyey iyo xaaladihii xilligan kusoo kordhay magaalada Baydhabo.
Waa mahadsan tahay Cabdicasiisow. Imanka magaalada Baydhabo waxaa ka socda olole doorasho si aan hordhaca barnaamijka aan uga sheegay. Ee magaalada Baydhabo waxaa maalintii shalay shaaciyeen doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed in 15 cisho lagu daray doorashada maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa lagu balansanaa in 5ta December ay dhacdo doorasho. Waa markii afraad ee guddiga doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed ay muddo kordhin u sameeyeen doorashada maamulkaasi. Waxaana ay sheegeen in farangelinta qaawan ee dowladda federaalka Soomaaliya ka wada xukuumadda Nabad iyo Nolol maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya doorashada. Waxaana ay sheegeen dowladda federaalka Soomaaliya in qof ay wato ay keento booskii ama iskale positionkii uu banaayay madaxweynihii hore maamulkaasi Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, kaa lagu magacaabo Cabdicasiis Laftagareen, oo ahaa wasiirkii hore ee wasaaradda tamarta iyo biyaha xukuumadda federaal iyo Soomaaliya. Waxaana shacabka magaalada Baydhabo inta badan dhaga ay ku hayaan doorashada la filayo inay dhacdo 5ta December oo hadda loo wareejiyey 19ka bishan ee December aan ku dhex jirno. Magaalada Baydhabo iminka waxaa lagu dareemayaa dhaqdhaqaaq dagaal oo hoogan. Markaad tagto goobaha shaaga laga cabo iyo isgoysyada kontaroolada, waxaa la dhigay ciidamo gaar oo gaar u tababaran, waxaana meeshaasi inta badan la geeyey ciidamada Ethiopia, gaar ahaan kuwa Sector 3 oo maalmahan dagaal hoogan iyagana ay kala jireen ururka dagaalyahanada Al-Shabaab.
Waan gartay Maslax, markaad eegto dhaqdhaqaaq dhanka ciidamada ayaa laga dareemayaa in gudaha magaalada Baydhabo ilaa caawa. Markaad fiiriso dhanka kale, ciidamadii dowladda Soomaaliya ka socday ee dhowaan gaaray halka, ma lagu arkayaa wadooyinka magaalada? Halkeese la dejiyey?
Waa mahadsantahay Cabdicasiisow. Dhammaan ciidamada ee ka yimid magaalada Muqdisho ee dowladda federaalka Soomaaliya ee kuwa booliska sheeganayaan waxaa la geeyey saldhigga weyn ee magaalada Baydhabo, meeshaas ay ku hereysan yihiin. Laakiin ciidankii hore magaalada Baydhabo joogay ayaa dhammaan la dhigay wadooyinka si loo xaqiijiyo amniga magaalada Baydhabo aysan qalqalgelin. Waxaana sidoo kale ciidankaasi shaqeeyaan ciidanka Itoobiyada ee ka tirtiraya ee magaalada Baydhabo. Waxaana hadda muuqata saansaan dagaal ee sidii ay magaalada Kismaayo ka dhaceen dagaalkii ee sukeeye ee markii madaxweynihii hadda talada haya Axmed Islaam uu qabsanayay ee magaalada Kismaayo iyo dagaalkii uu dhexmaray Cornel Barahilaal, taasana lagu shakiisan yahay in iyagana ay ka dhacaan magaalada dagaal kulul uu ku dhexmaro ciidamo shaataawasan Mukhtaar Robow iyo Cabdicasiis Laftagareen.
Waan gartay. Markii laga soo tago in dhanka musharaxiinta ah sheegtay in khilaaf ama ciidamadooda ay mid walba midka kale uu soo dhigay bartamaha magaalada, dhanka xildhibaanada markaad eegto ma jiraan wax dhaqaaqyo ay sameynayaan ciidamada, aan idhaahda xildhibaanada deegaanada Koonfur Galbeed kasoo jeeda ee ku sugan Baydhabo?
Waa mahadsantahay Cabdicasiisow. Dhammaan xildhibaanada golaha shacabka ee maamulka Koonfur Galbeed iyo guddiga amniga xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed waxay shalay gelinkii dambe magaalada Baydhabo shir degdeg ay isugu yimaadeen ay kaga hadlayeen arrimaha fargelinta dowladda federaalka Soomaaliya xukuumadda nabad iyo nolol ku wado Koonfur Galbeed iyo ciidamada dheeriga la keenay magaalada Baydhabo. Waxaana ay sheegeen in marnaba aysan ka qanacsanayn in ciidamo la keeno magaalada Baydhabo, kuwaasoo ay sheegeen in ciidamo tayeysan ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ay yeelan ilaa iyo hadda. Waxa ay sheegeen in ciidamadan ay daandaansi ay ku yihiin ay yidhaahdeen maamulka Koonfur Galbeed in lagu burburiyo maaha in lagu dhiso, ay yidhahdeen guddigii amniga ee xildhibaanada baarlamaanka shalay kulan ku yeeshay magaalada Baydhabo. Waxaana weli socda kulamo gaargaara oo ay qabanayaan siyaasiyiinta, waxgaradka, dhalinyarada iyo xildhibaanada iyo golaha wasiirada dhexdoodii. Inta badan golaha wasiirada iyagana waxay walaac ku muujinayaan doorashadan in iyaga ka fashilmi doonin xukuumadda oo nabad iyo nolol la magac baxday, oo hadda iminkan wax taageero ah iyagana ka heli doonin shacabka magaalada Baydhabo xukuumadda nabad iyo nolol u hogaamiyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaana la filayaa in maalmaha soo socda banaanbaxo waaweyn uu ka dhaco magaalada Baydhabo looga soo horjeedo xukuumadda nabad iyo nolol.
Waan gartay, aad amaasan tahay. Kaasina wuxuu ahaa waryaheena magaalada Baydhabo Maslax Raage oo si toosa qadka ugu jira islamarkaana igaga warbixinayay xaalad kacsanaan ah oo laga dareemayo gudaha magaalada Baydhabo kadib markii qallaaso iyo weliba xiso siyaasi ay ka taagantahay halkaasi, taa oo inta badan shacabka deegaanada Koonfur Galbeed ay ku eedeynayaan inay faragelin toos ay ku hayso dowladda Soomaaliya oo hogaamiya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Aad amaasan tahay Maslax. Waa hagaagka daawadayaal, qaybihii dhexe ee barnaamijkeena xogta wararka ayaan ku guda jirnaa. Iminkana Muqdisho. Shir ku saabsan xeer nidaaminta isgaarsiinta qaranka Soomaaliyeed ayaa maanta waxa uu si rasmi uga furmay magaalada Muqdisho. Hay-adda isgaarsiinta qaranka Soomaaliyeed ayaa si rasmi ah u daahfurtay hanaanka wadatashiga xeer nidaaminta isgaarsiinta iyo teknolojiyadda dalka, iyadoona munaasabadaas ay kasoo qayb galeen dhammaan dhinacyada ay khuseyso arrintani. Maareeyaha hay-adda isgaarsiinta qaranka Soomaaliyeed Mudane Cabdi Sheekh Axmed ayaa waxa uu sheegay in hanaanka wadatashigu ay yihiin nidaam ay hay-aduhu ku mari doonaan marka ay soo saarayaan xeerka lagu nidaaminayo adeegyada kale ee looga dalbanayo in ay teknolojiyada ku biiraan kahor inta aanan la dhaqan celin. Hadda waa kan agaasimaha hay-adda isgaarsiinta qaranka Soomaaliyeed oo arrintaasi ka hadlaya.
Marka xeernidaamyaasha hadda hor yaalla oo la soo bandhigi doono, midda ugu horeysa waa nidaamka looga qaadanayo oo nidaamka lagu wada shaqeynayo hay-adda iyo bahda ay khusayso shaqada hay-adda, nidaamka lagu kala shaqeynaya inay qabato. Waxaa ka mid ah qoondooyinka hirarka, sidii loo qaybin lahaa hirarka iyo mawjadaha la isticmaalo. Waxaa ka mid ah qorshaha xeer nidaaminta lambarada, sida lambarada loo isticmaalo. Numberka 252 waa sida wada ogtihiin, waa furaha waddanka lagu soo galo. Nambaro kalaa ka hooseeya oo ama rijinada ha noqoto ama magaalooyin ha noqoto.
Geesa kalena garyaqaanka guud ee qaranka Mudane Cusmaan Guuleed iyo guddoomiyaha guddiga isgaarsiinta golaha shacabka ayaa labaduba ku bogaadiyay hay-adda isgaarsiinta qaranka Soomaaliyeed inay bilowdo dhaqangelinta sharciga isgaarsiinta qaranka, iyadoona u mareyso xeer nidaamin waafaqsan xeerka u yaala hay-adda iyo weliba guud ahaan xeerarka kale ee dalka.
Hadda waa kuwaana iyagoo arrintaasi ka hadlaya.
Wasaaradda boostaha waxay ahaan jirtay wasaarad kobcisa dhaqaalaha, dhaqaalaha dhisa ay ahayd. Waxay samayn jirtay stamps, waa taqaaniin, ay samayn jirtay vaayooyinka lacagta la iskaga gudbiyay ay samayn jirtay, sanaadiiq boosto yaa ay maaragtay jekirayn jirtay, teleefonada ayadaa laga isticmaali jiray.
Xeernidaamyaashaas waxay kala yeelan karaan, sidaad la socotaan, sharci iyo xeer. Annaga markaan isticmaalayno Soomaali ahaan waa isku keenid, laakiin waa kala duwan yihiin. Dalka dastuurka ugu sarreeya, sharciga ku xiga, xeerarka ku xiga. Marka xeer mararka qaarkood waxaad arkaysaa hay'ad soo samaysa sharci samaynayso ee ku soo qoraysa xeer ama sharci loo isticmaalayo. Misal xeerka ciqaabta waxaa loo isticmaala sharciga ciqaabta, xeerka madaniga.
Geesa kalena halkaasi waxaa ka hadlay wasiiru dowlaha maaliyadda Mudane Maxamed Xayir iyo wasiirka waraafinta dhaqanka iyo dalxiiska Xukuumadda Soomaaliya Mudane Daahir Maxamuud Geele oo sheegay in wasaaraddu ay si dhow ula shaqeyn doonto wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta qaranka, maadaama ay jiraan dhinacyo badan oo iska kaabayaan wasaaradaha. Haddaba kuwaana iyaga oo arrintaasi ka hadlaya labada wasiir.
Mar kale waxaa muhiim ah in la dedejiyo dhammaystirka xeer nidaamyaashan iyo dhaqangalkooda si loo helo dakhliga ay xaq u leeyihiin shacabka Soomaaliyeed, laysansiska khidmadaha iyo hadday tahay hirarka laysamada iyo nambarada.
Wasaaradda warfaafinta iyo boostada iyo isgaarsiinta iyo maxaan ku idhahdaa hay'adda iyo wasaaradda maaliyadda waxaa ka dhexeeya wada shaqayn. Runtii inoo marxalad waxaan maraynaa shaqada ay socoto, waxaan maraynaa marxalad shaqadii shuruuc loo sameeyey, waxaan maraynaa shaqadii marxalad loo sameeyey, hay'ad loo sameeyey. Hadda waxaan joognaa hay'adihii ku shaqada lahaa ama wasaaradihii ku shaqada lahaa siday u wada shaqeynayaan inay idin sheegaan oo ay bulshada Soomaalida la wadaagaan.
Waxay tahay waxaan bilownay xeer nidaamintii qaybihii ugu horreeyey, ma aha ayagoo dhan, way kala horreeyaan. Qaybihii ugu horreeyey ayaan bilownay inaan idiin soo jeedino 3 maalmood fursad aan qaadano, aan isla jibno, isla ka munaaqashoonno, kadibna aad bil dib ula noqotaan oo aad maarata khubaradiina, looyaradiina, cid kasta oo aqoon ku tuhmaysaan aad maarata kala soo tashataan oo aad noola soo noqotaan, sababtoo waxaan rabnaa wax loo dhan yahay.
Waa hagaagka daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii xogta wararka oo aad ka daawanaysaan TV-ga Galmudug. Dhinaca kalena maanta magaalada Muqdisho duleedkeeda waxaa lagu dilay ganacsado Soomaaliyeed. Wararka naga soo gaaraya deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay sheegay in halkaasi lagu dilay mid ka mid ah ganacsada deegaanka. Koox hubeysan ayaa Cumar Arbaco Ibraahim ku dilay Ceelasha Biyaha, siday xaqiijiyeen ehladiisa oo la hadlay warbaahinta. Cumar ayaa ka mid ahaa ganacsada deegaanka Ceelasha Biyaha, waxaa kale uu ahaa nabadoon ka mid ahaa dadka deegaanka. Kooxda dilka geysatay ayaa isaga baxsaday halkii ay dilka ka geysteen, mana jirto cid loo qabtay dilka Cumar Arbaco. Maalmihii la soo dhaafay deegaanka Ceelasha Biyaha iyo guud ahaan magaalada Muqdisho waxaa ku soo badanaya dilalka loo geysta dadka rayidka ah, iyadoona ilaa iminkaan la ogeyn cid ka dambeysay dilkaasi. Inta badan magaalada Muqdisho ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka dhacaya dilal qorsheysan, kuwa oo loo geysanayo ganacsada iyo dadka kale ee magaca ku leh gudaha magaalada Muqdisho. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka xogta wararka TV-ga Galmudug. Waa hagaagka daawadayaal, waxaa lasoo gaaray guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena xogta wararka oo aad ka daawanayseen TV-ga Galmudug. Intaa ayaan jecelahay daawadayaal inaan xilligan ku hakiyo barnaamijkeena xogta wararka. Tibintu waa anigo Cabdicasiis Cali Guuleeda, farsamada iyo editinka waa Faysal Yare. Intaan barnaamijkan mid lamid aan kulmi doono, sidaasi nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.